Soo dhawaada daawadayaal, sawirkan waa Nageeye Cali Khaliif oo sida la sheegay ku biiray khawaariijta arxanlaawayaasha ah ee Shabaab. Waa arrin mucjisadeeda leh. Hadalkaana markii aan maqlay mar waa isku naxay, marna waa yaabay, marna dadkoo dhan ayaanba ka aamin baxay oo wallaahiya. Abwaan Nageeye Cali Khaliif wixii uu ahaay iyo intii aan ka bartay ayaan rabaa maantay inaan kula wadaago, haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado, iyo waxyaabaha maantay laga soo tabinayo iyo waxyaabo aan ka arkay bagag ka mid ah buuggii uu qoray, waxyaabo laga soo qoray. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan iga sheergaray, legsar beijkayga Abwaangaraad Nuur Xuseenna falowda ku soo qabo, janalkayga YouTube ee Hanmaal Mediana sabskareebta dhac ku dheh, gambalaalka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Sawirkan gadaashayda ka muuqanaya waa Abwaan Nageeye Cali Khaliif, ahayna bara jaamacadeed Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo ah jaamacad dowladeed oo hoos tagta dowladda federaalka Soomaaliya. Abwaan Nageeye Cali Khaliif maantay barta social mediaha waxaa qabsatay in uu ku biiray kooxda arxanlaawayaasha ah ee Shabaab. Sidoo kaleetood warqado la wareejinayay barta social mediaha oo sida la sheegay laga soo sawiray buug uu qoray, buuggaas oo sida la sheegay oo isbarbardhig ugu sameeyey Axmed Godane iyo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Qoraalkaasi waxa uu qeexayaa qiimaha ay u leeyihiin kooxda arxanlaawayaasha ah ee Shabaab. Sidoo kaleetood wuxuu meel uga dhacayaa halganka lagula jiro kooxdan arxanlaawayaasha ah ee Shabaab. Abwaan Nageeye Cali Khaliif aniga ogaantaydii wuxuu bara jaamacadeed ka ahay Jaamacadda Ummadda. Abwaan Nageeye wuxuu ahay nin aftahan ah, abwaan suugaanta aad ugu dheereeyana ahay. Waxaa saaxada gabayga ninkaasi si weyn loogu arkay 11-kii bishii Febraayo 2017, markaas oo uu madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo 8-dii Februari la doortay u soo diray gabay digniin la yidhaahdo doorashadiisii 3 maalmood dabadeed. Isbuuc ka bacdina wuxuu ka soo degay magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxaa loogu soo dhoweeyey si weyn oo weliba aad iyo aad u diiran, kalgacal iyo soo dhoweyna leh. Ilaa iyo ninkaasi waxa uu tegey inta ogaanshadayda ah madaxtooyada Soomaaliya oo lagu soo dhoweeyey oo weliba si qiimo leh loogu soo dhoweeyey. Magaalada Muqdisho ayaa guri laga dejiyey oo lagu maamuusay. Dabadeetana waxaa shaqo laga siiyey Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed oo uu bare ka ahay ilaa iyo 2017 ilaa iyo maantay oo aan maqlayno in uu ku biiray kooxda arxanlaawayaasha ah ee Shabaab. Wuxuu bare jaamacadeed ka ahay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, khaasatan qaybta namber 4. Waa inta aniga aan ogsoonahay. Maantay waxa ay soo gaartay dhacdo la yaabkeeda leh oo murugadeeda leh oo naxtinteeda leh oo aan la qaadan karin, dadka Soomaaliyeedna ay wax badan ku kala shaki doonaan, khawaaf badanna lasii kala qaadi doono haddii Abwaan Nageeye Cali Khaliif ay sax tahay in uu ku biiray kooxda arxanlaawayaasha ah ee Shabaab. Sida wararku ay ugu soo gaarayaan ama social mediaha daqiiqadihii ugu dambeeyey leesla dhex marayo ayaa ah arrintaa mucjisada leh oo naxdinteeda leh. Haddii Abwaan Nageeye Cali Khaliif gabayadiisa dib loo akhriyana, waddaniyad iyo waxay u badnaayeen horta ajaanib nacayb. Mararka qaarkoodna waxaad isdhihi kartaa, war ninkan niyahow ama uu dhinac u xaglinaya. Sidoo kaleetood waxaa la ii sheegayaa buug ou dhowaantan qoray oo uu isku barbar dhigay, sida la ii sheegay, Axmed Godane iyo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, inuu ku dheeraaday ammaanta kooxdan arxanlaawayaasha ah. Sidoo kaleetood bogag ka mid ah, sida la sheegay, buuggaas oo maantay social mediaha la wareejinayey ayaa waxaa laga daawan karaa sida nimankani ay ugu qiimaysnaayeen, dowladduna ay uga fogeeday, fikir qaldanna oo uga aaminsanaayey ulana dagaashanaayey la dagaalanka maantay lagu hayo khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab. Haddaba.
Daawadayaal, siday kula tahay maantay in Abwaan Nageeye Cali Khaliif la yidhaahdo wuxuu ku biiray kooxda arxanlaawayaasha ah ee Shabaab? Bal aan isla sugno wixii ka soo baxa iyo hay-adaha amniga inta ay ka soo bandhigayaan. Waa mahadsan tihiin. Fadlan muuqaalka share gareeya, like saara page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseenna, follow-da ku soo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Mediana subscribe-ta dhac ku dhaha, gambalaalka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.